Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo isla markaana aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ninkii Mbappe ahaa oo xaalku ku xun yahay iyo weliba taageerayaasha Arsenal. War baan kaaga hayaa xalaytoole tii ay dhigeen ma sahlana. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta layma keeni karo Vinicius walaa Rodrigo walaa Raphinha walaa mid kale. Laacib Yurub ku ciyaaray ka ciyaara dib dambe yaynan u arag. Madaxweynaha Brazil tii uu dhigay waa la yaabay. Waxa kale waxaa waaye madaxweyne cajiiba yimido. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Fadlan subscribe saaro channelkeena Dunida Ciyaaraha, follow dhaw barteena Facebook. Dadka intooda badan waxay ka cabanayaan markaynu muuqaalada aysan u dhicinin. Marka waxaan ka codsanayaa in follow aad tiraahdo barteena, gambalaalkana furo, sii share garee, like nagu dhiirigeli. Mahadsantii daawadayaal. Habeenkii xalaytol waxaa la ciyaaray kulamo dhowr ah. Kulamadaas waxay ahaayeen kuwa cajiiba marka la eego, aad bayna u adkaayeen qaarkood. Albania gooli waxba bay Georgia ku dubteen, Ukrainena gool iyo gool bay Czechia isla dhaafi waayeen, Turkigana 4 gool iyo 2 buu Iceland isagu ku dubtay. Fiiri, Shanan Oglovar baa gool ka diiday iyadoo gool lagu leeyay Turkiga. Kahveci baa berbereeyey, kadibna Shanan Oglo baa dhaliyay. Arda Guler waa kaa dhalinaya, weliba xitaa Aktürkoğlu waa wacdareynaya isaguna. Arda Guler waa kaa dhaymankii kooxda Madrid ama Messiga Turkiga waa kaa wacdareynaya. Labadooda afar baa loogu bedelay, qac baa ka yeertay. Marka Turkiga hogaanka isagaa qabtaba, groupka isagaa hayo. Turkiga, Wales, Iceland, Montenegro ay isu group yihiin. Xalay Wales lafsadeedu gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Rag badan baa Harry Wilson meeshan, Harry Wilson baa ka deeqa. Marba xidig baa marka kuwan usoo baxayay. Harry Wilson aad arkayseen, weliba xulkan rag badan oo iska macquula weysan jiray, laakiin hadda wax badan oo kuma jiraan. Markaas Ryan Giggs ayaa mar mateli jiray, xasuustaayo ninkaa marna wuxuu ahaa Bale. Habeenkii xalay tole xulka qaranka waddankaasi Bosnia Herzegovina ayaa 2 gool iyo waxba guuldaro kala kulmay Hungary. Dominic Szoboszlai, wiilkii Liverpool, xalay waa wacdareeyey, laba gool buu isagu dhaliyay. Mucjisadii Liverpool canuga wow xalay tole waa kaa wacdareeyey, isla markaana xulkiisu kaalinta labaad ayuu kula soo xiriirsan, saddexaad buu haystaa, laakiin isku dhibco iyaga iyo Netherlands. Habeenkii xalay toleed xulka qaranka waddankaasi Italy ayaa afar gool ku jiiday Israel. Retegui iyo Di Lorenzo ayaa markaasi ka wacdareeyey. Waxaad arkeyseen sidoo kale Frattesi iyo Di Lorenzo. Wale waxaad wax ilmo wax kale aad keentaan, waxaad hadda ma aragtay aad keentaan maxay ahayd Cannavaro iyo Del Piero iyo Francesco Totti, Alessandro Nesta iyo qadka dhexe Camoranesi iyo yacni jeish dahabiya waxaad isu keentaan. Ma hadda Frattesi iyo muxuu ahaa ayaa meesha kusoo haray? Wax ku dhex jira meesha ma jiro. Habeenkii xalay tole Faransiiska ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday xulka qaranka ee waddankaasi Belgiumka. Belgiumka ayaa Tielemans penalty helay, uu ka lumiye. Randal Kolo Muani, wiilka hadda Manchester United aad u dadayeyso, ayaa gool u dhaliyay penalty ah. Openda ayaa ka barbareeyey, isaga haddana ka dhaliyay. Haddii uu Mbappe maqan yahay, anigaa meeshan joogo. Kabtankii kooxda Tchouameni dhay casaan baa la siiyey. Goolkoodu way difaacdeen, waana ay ku baxeen. Markaasi xulka qaranka waddankaasi Germany ayaa guul rafaada ka gaaray ciyaartii Netherlands, markaasoo markaa xidiga Leweling 64 daqiiqa u dhaliya. Marka Germanigu waa gool iyo waxbay ku adkaadeen. Xalaytoole taageerayaasha Arsenal ayaa duco ka bixi waayey, waayo waxaa waaye aad bay uga walwaleen ciyaartaas xalaytoole. Jomi Saliba uu ka qayb galay. Waxaa la yidhi Saliba naadiga Real Madrid ha ayaa aad u danaynaysa, weliba baarayaal bay soo dirtay baa la yidhi. Marka Aad bay u dhaliileen markaasi laacibkan iyo weliba markaa baarayaasha la tilmaamayo inay joogaan garoonku. Weliba xaletole la dhaliilayo rigoora baa marka uu keenay, waxbay tilmaamayen. Lakin si kasta ahaataba ninkan waa idinka socdaa reer Arsenal, ama dhaliishan ama iska daysana, marka waan arki doonaa. Sheekooyin cajiiba ayaan ku hayaa. Waxaa ka mid a FIFA oo lagu dhegan yahay. Laacibinta dunida kubadda cagta ayaa markaa la tilmaamaya iyagu dacwad inay ka gudbin karaan FIFA. Waxaana laleeyahay FIFA kow horta laacibiinta wax badan markaasi horyaalada oo kale Yurub xataa waxay leeyihiin dacwad baan ka gudbinaynaa FIFA. Laacibiintu buuq baa ka taagan. Dunida kubadda cagta way isbedeleysaa dhowaan. Sebtember 2025 waxaa soo socda Super League. Fiirsa ade, marka hore waa laga soo horjeeda mayno, hadda waxaa arkaya isagu in la taageerayo. Adiga hadda ma dheera Sebtember bis ii qaba adiga. Sebtember waxaad arkaysaa isbeddel weyn inuu dhici doono. Marka wayno Sebtember bay noqonaysaa. Kylian Mbappe ayaa beeniyey wararka sheegaya isagu inuu geystay kufsi, isla markaana waqtigu ku sugnaa waddankaasi Sweden ayaa lagu tuhmay in gabar uu ku yaacay, khadrab uu ku yaacay baa la yidhi. Ninka maxaa ku geeyey baa la yidhi. Ninku marka wuxuu yidhi waa been, wax meelaa laga gudbinaya aniga. Cadays badan baa saaranba ninka. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey buuq fara badanna waa jiray. Wararka la tilmaamayo, nadiga kubadda cagta naadi Talyaani ayaa doonaya Maxamed Salah iyadoo inay qaadato. Markaas waqti buuq fara badan uu jiro, waxaa leeyahay naadiga Inter Milan waxay rabtaa Maxamed Salah Liverpool inay kula tartanto naadiga PSG, waayo PSG ayaa naadiga ugu dhawey rabta inay qaadato ninkan. Aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay. Marka PSG, Inter iyo PSG ma tartami karaane, lakin waan arki doonaa. Marka waan arki doonaa, laakiin isku daygaasi baa jira naadiga kubadda cagta Inter Milano iyadoo ay ku dooneysaa. Geesta kale, madaxweynaha dalka Brazil ayaa mar kale ku celiyay, wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaan arko Vinicius, mana rabo inaan arko Rodrigo, xitaa walaa Raphinha ha ii keenina iyo shaksi kaleoo ka ciyaara Yurub. War laacibiinta dalkan ka ciyaara chance siiya." Maxay keeni kartaa mataqaanaa? Horyaalada xiise inay yeeshaan, in horyaalada aan laga kala cararin, in kubadda Brazil sare u kacdo. Waa sax, cadays inay noqonayso. Waktigaas waxaa ka jira, haddaa xasuutaan, 2000, 2001-gii, saddexdii, 2004-tii, waxaan kusoo garaadsanay anagu iyadoo Talyaaniga laacibkii banaanka ka ciyaara, horyaalka Talyaaniga banaankiisa ka ciyaara, xulkaan lagu soo darin. Sababta horyaalkii halkan marka mawaahiibta gudaha Talyaaniga ka ciyaari jireen ma jirta. Marka sabab Milan baa jirta, Inter waa u ciyaari kartaa, Juve maxaa ku keenaya banaanka? Waxaan xasuustaa Giuseppe Rossi oo leeyahay Manchester United buu isaga u ciyaaraa, haddii uu sii joogo Man United xulka soo boos uga helaa. Waxay kutusinaysaa marka inaysan sahlanay sheekadu. Yes, inuusan xaalku fududeyn buu kutusinaya waqtigaas. Marka hadda saas bay rabaan Brazil inay kusoo celiyaan. Markaasi waxaa leeyahay Graeme Souness, haliigii kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu yidhi Salah haddii uu isagu kooxda kubadda cagta ay markaasi naadigan Liverpool heshiiska ugu dara, aniga lamfilan bay ku noqon doontaa buu yidhi. Aad buu u danaynaya Sacuudiga inuu aada buu yidhi. Meeshan wuxuu yidhi wiilku waa Masri, waa Muslim, waa halkii risaalada Islaamka kusoo degatay. Marka waxaa leeyahay wiilku wuxuu tilmaamaya Sacuudiga inuu aadi karo. Ninkii kasaanaha baa ku celiyay hadal uu isagu jeediye dhowaan. Wuxuu yidhi haliiga Cristiano Ronaldo ayaa ma aragtay ila soo xiriiray kadib hadal dhowaan aan yidhi. Wuxuu iisoo diray fariin buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adigu ima ixtiraamaysa kasaana haddaad tahay, mar dambe saasa samaynin. Waxaad dhalisay 150 gool waayaha kubadda cagta, afar koobna ku guuleystay." Waxaan ku idhi waa wax weyn. Waxaad soo dirtay fariin Ronaldihii aan weynaayo. Adigu, wuxuu yidhi, waxaad rumaysan tahay inaan ku ixtiraamayn si fudud. Anigu kuma cajibi buu yidhi ka laacib ahaan. Maxay tahay mushkiladda ka jirta? Bar qiyaas buu yidhi, adiga juhdiga aad gelinaysa, ani fariin intaa iisoo dirtay, maxay farriin igu soo diraysaa buu yidhi. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheynaya isagu inuu kooxda kubadda cagta Barcelona xilheereedka dambe ama kan ku xiga isagu u keeno ama 2025-ka, yacni Haaland 2025, 26. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waa ku riyoonayso. Weliba waxay qabtaa kooxda kubadda cagta Barcelona Inay qaadan karta ninkan in safka Blaugrana inay geen karta buu ku riyoonaya odayga. Marka waa riyo, laakiin ma dhihi karta Barcelona ma aadayo, waa koox weyn Barcelona markaas. Marka hadda wax walba waxay tilmaamayan wiilka Real Madrid inay dhaqaale ahaan wax walba ay awoodo, laakiin madaxweynaha Barcelona wuxuu leeyahay: aniga madaxweynaha Soomaaliya aan xitaa xaraasha kooxda qeyb ka mida waa keenaya ninkan Laporta la dhahaa, waa arki doonaa. Caawa kulan baa jiri doona. Portugiiska de ninkii unstoppable ahaa Cristiano CR7 baa ciyaari doona, Spain baa ciyaari doonta, Lamine Yamal ma ciyaari doona, waa laga saaray xulka, waad aragteen. 9-kii qadar 45 daqiiqa noo ballan. Si share garey, saaxiibadna wadaag. Salaam.